Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wayba ku dareemaha qaabanqaabo doorasho ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba geeka mikrofoonka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo nala dhex marnay qaar ku mid ah bulshada reedka ka dhagan magaalada Baydhabo, yoona ninka warbiyan xaaladda amniga ee guud magaalada, yoona si eedan amaaneen amniga ku jara magaalada Baydhabo. Ibraahim.
Waayo magaalada walkastaa ka zaa'iday, walkasta oo liingoan hadda ka baaka zaa'iday jaraan caadi eed eedan faylad jooji hadda isu faylay ilaahay liin kamaadi tan kurogna ilaahay ku fadaan.
Noolnay bulshada ka nool magaalada Baydhabo wala ka farxasana magaalada amniga iyoonay meelarays qaabka wala shal socdaan eed eedan ka farxasana, sababta oo magaaladan nabadgelyo nagata doorashooyin iyoonay waxyaabo badan aan foodle eedan ka farxasana musharaxiinta hani sharayn haana un eedan ka farxasana jirna iyoonay haana ka farxasanayn. Kulley nabadgelyada eedan faylata 100% waay. Magaaladan wal oonay qashqashaada iyoonay wal oo dhib majar ganacsiga iyoonay howlaja eedan shal socdaan, bajaajadii iyoonay adeeja bulshada waxyaabo badan oonay laka farxo oonay horumarayo magaalada deertay, dhismooyinka oo bilicsan leh, jidad oo la sameeyahay, waxyaabo badan ka socda magaalada 100%. Ilaahay mahadis waay, eedaan faylata magaalada nabadgelyada ka shaqeyn awal hore nabadgelyada faylahayti, haddana 100% haddana iniyo horey kusii shaqeeyaan oonay meelaraay sida wanaag iyoonay sharaf doorashadan ka dheefadiyoona ka dadaalaan iyagoo ku anka baaqay musharaxiinta oonay usub oo hata koyti.
Wayba Baydhabo walnimada hataa beldaamo maku jiraan ama kale goboleeda kale maku jiraan. Alxamdulilah, nabadiye faylahantiye bashbashe barwaagadiye tan markasta janawsay amaantiye banaanka hadhakahayango tidii kale aan way baaha kuley faydhowrka kumid aha meel walba macnaha aragdeeda oo hata oo wasagaysnayti sida macnaha Berdaala si jiira boy boy meelo la era jiray meel badan macnaha ha injijiini meel badan marni weliba waliba etatan goshaqayahayne sida oo macnaha aragdeeda dhibaato oo shacabka wala kala kulma lahay oo sidii anaa ku badbaadin lahayni sida neefka jirin beershay yaa macnaha fargeliyaan beerka soo fartaas gala neefkaas jirinyi raashinka dheed yee fiiriyaan jiirada wasagaysan biyoolaha kadeediyow ku hadalni walbadan macnaha ku hadalni ko macnaha warqadooyin umay siinay oo macnaha oo wacyigelin ay siinay oo aweysiis ah aweysiiskaas bacdishay laan allalankiino ka aragno erni macnaha ganaxa haya mutaysade oo $100 dadkii 100-kii dollar ku obsadeen walaay dhanba noo reebeen iidan anka dadaalen tan kale.
Siti wayba anka saxsanyin waana bulshada madaada fiirida eed eed daraan wayba waha ku muuqato intii ka ganacsanyin arrintaasiti may weelay hortii way aragaase may leeraay qof hata miid baawar lahan ka qaado korna oo may leeraay jidkiba qofka isku hiridi hada madi la aragi macnaha nacfigi iyo faa'iidadii yeelata jididka la fura yaa dadka wayba ka dhiiradena intii macnaha oo quuran intii may leeraay jididka lanfura. Saas dartiyeed maamulka degmada ikan gobolkaba way is eed anka amaanay ficilkun oo horeyna ninka barana dadkii oo macnaha maamuladii ka horeeyeen oyo ka dhaqaaqeen way banan lahaa eed eed anka mahadsantin bulshadana arrintaasi tisinka taageersanta.
TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.